Munaasabad ay si weyn u soo agaasimeen ardaydii ugu horreysay ee Machadka Al Cimra ee magaalada Hargeysa 1995-kii ilaa labadii ayaa habeenkii xalay ka dhacday hoteelka Dhoola Yare ee magaalada Hargeysa, taasoo ay ku maamuuseen macalinkoodii ugu horreeyey ahna asaasihii Machadka Alcimra, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed Qase. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiye ardaydii hore ee Alcimra, Cabdirashiid Cabdiwahaab, guddoomiye ku-xigeen Umalkhayr Nuur iyo qaar ka mid a ardaydii hore ee Machadka Alcimra. Waxaanay ku dheeraadeen aqoontii iyo cilmigii uu baray macalin Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed.
Munaasabadan ka dhacaysa ee hadda halkan loo fadhiyo waa munaasabad ka duwan munaasabadii awal aynu arki jirnay. Waa munaasabad ay yar tahay in intaa ama qabsataa ay aada u yar tahay oo ay naadir tahay. Waa munaasabad ku cusub munaasabadaha la xafladeeyo. Maaha munaasabad lagu dooranayo matele siyaasadeed, maaha munaasabad lagu cumaamadayo caaqil, ama maaha munaasabad dhaqan. Waa munaasabad ka duwan. Waa munaasabad ay soo agaasimeen arday 20 sano in ka hor, 20 sano ka hor wax ka baranaysay macadka Alcimra Institute. Waxa ay maamuusayaan oo ay u mahad celinayaan, isla markaana ay jaayisad ku guddoonsiin doonaan halkani macalin Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed Gase oo dhowr 25 sannadood qaarkood ka hor wax u dhigayay.
Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan leh uga soo qayb gasheen xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxa mahad guud iskale Ilaah subxaana watacaala isku keenkan inagoo wada caafimaad qabnaa, muddo laga joogo dhowr iyo 20 sannadoodna Ilaahay inaynu kulanno qadaray. Waxa aniga farxad gaaray ah inuu ujeedadii iyo hadafkii aanu lahayn ee ahayd bal in calal aqalo ardaydii inuun iska warrari karaan, macalinkeenina wax ku xusi karo, ay maanta inoo qabsoontay.
Xafladdan aynu maanta iskugu nimid, waxaan u malaynaya horta guusheeda lama wada laha inuu qaabis ciddii qabanqaabisay ee hablaha ugu horeeyaan ee isku keenkeentay dhammaanteen aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Imra waxay ahayd laba group baan u malaynayaa. Garab waa tiimkii hore waaweynaa iyo tiimkii yaryaraa. Aniga Gaaxnug waxaanu ahayn galaasyadii ugu yaryaraa.
Runtii waxa weeyaan arday iyo macallin kala maqnaa dhowr iyo 20 sano ka hor oo caawa isugu yimi goobtan sharafta badan, wallaahi wax la qiyaasi karo maba ahaba.
In macallimiintii wax inoo dhig bari jirtay oo nin kasta wax buu soo dhigtay tu ka duwan buu inoo leeyahay, oo ardadiisu isku faanin jiray oo oran jiray kani waa hebel, kani waxa weeye waxaasuu ahaan jiray, saasuu khatar u ahaa. Marka waxaan leeyahay macallin haddaa iyo tuka weyn baanu ku haynaa, xagga Ilaahayna waad ka helaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Innaguna aynu intan uga sii dhawaana oo ardadeenna aynu ururino oo war innaga lafteenna isxaal ogaanayna. Xaal ogaanshuhu dad walaalaabaynu nahay, nin kastaba halkuu degan yahay iyo nin kastaba meesha joogo ayaynu insha Allah iska warhaynaynaa. Ubadkeena isxidhiidhin doonaa, shaqadeena isxidhiidhin doontaa. Dadka waxa weeye walaalaynu waynu iskaga soontanahay oo isku wada mid baynu nahay insha Allah bismillaahi kariim. Kolley Sakariyana xaggaygu soo eegayahay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bal waxaad ogaataa, waxaan isweydiinaynaa ama seen u qiyaasi karayno macallinkeenna, waan garanaynaa xilliga uu isbeddelkan maanta aanu joogno in lagu sameeyey. Imagine da'diisu intay ahayd. Innaga waxaa laga yaabaa inaan yaryaraybo, aniga Ikraan iyo keejiyaan kusoo galay Almreer.
Gebagabadiina waxaa madashaasi ka hadlay macalin Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed Qase, sidoo kalena lagu guddoonsiiyey abaalmarino iskugu jira shahaado sharaf iyo hadyado kale.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa casuumaddan sharafta leh oo aniga caaway ay ii tahay xusuus gaar ah oo qalbigayga ku suntan. Insha Allahu watacaala intaan noolahayn aan ka sheekeyn doono, waanan idinka filayey, leanna ardayga macalinka uu kala macalinka ardaydiisa uu kala tilmaaman yihiin. Marka waxaad ahaydeen arday aan odhan karo maanta Somaliland waxaad u tihiin dad lagu daydo, waayo waxaana sharaf ii ah oonan Ilaahay uga xamdi naqaya aan leeyahay alxamdulilah marba haddaan hayo arday Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ummad u horseedi karta fikrad cusub. Hore uu dhacday wasiir xil ka degayo loo casuumo, madaxweyne xilkii laga qaadayo isagana xaflad loo qabto, qof ummadda dhexdeeda sharaf ku leh oo geeriyooday oo haddana xaflad kadib lagu xusayo.
Laakiin inta aan noolaa, da'deedana aan jiray, xafladana aan arkayay, waa tii iigu horreysay oonan leeyahay waa Cabdiqaadir ahaan guul baa usoo hooyatay, maadaama ardaydiisii, carruurtiisii ay u horseedeen ummadda sanadkan 2021 ah in macalinkii oo nool, ummadda qofkii sharafta ku lahaa oo nool, inay casuumaan oo yidhaahdaan annaga meeqaamka iyo sharaftaasaad naga mudan tahay. Waana Ilaahay fadligii. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Gobonimo TV, Hargeysa.